Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ku sugan deegaanka Qoolbuulale ayaa tilmaamay in mashaariic hore ay xukuumadda Somaliland uga dhagax dhigtay deegaankaasi aanay hirgelin, isagoona xildhibaanku intaasi ku daray in deegaankaasi ay sidoo kale ka maqan yihiin adeegyadii bulshada iyo baahiyaha asaasiga, xukuumadduna ay ku guuldareysatay inay arrimahaasi wax ka qabato. Isagoo xildhibaanku arrimahani si adag uga hadlayana wuxuu yidhi:
Maanta oo aannu ku sugannahay degmada Qoolbuulaleh oo ah degmo ku suntan halgankii Jamhuuriyadda Somaliland dib u soo noqoshadeedii, xukuumadda talada haysaa waa fashil. Waxaa la dhigay dhagaxaa riigga muddo 2 sannadood iyo googo kor. Xukuumaddu intaysa soo daba yaacday ayay tiri riig baanu dhigaynaa. 3dii sannadood ee ugu dambeeyey miisaaniyadda ugumu jirin. Iminkana hadalkeeda baddaa. Meeshan waa xuduudka u dhaxeeya Itoobiya iyo Somaliland, waa xuduudka ay ugu badan tahay ee ka soo geli karaan kootarabaanadu. Sannad iyo badh ka hor baa iyadana dhagax la dhigay saldhig in loo sameeyo. Ilaahay miyaanay ka baqanahayn dadka inta isa soo daba yaacaan halkan dhagaxaanta dhigaya? Ilaahay miyaanay ka baqanahayn? Shidaalkii, enerjigii way iska soo khasaariyeenoo been bay sheegeen. Naftoodii been bay u sheegeen, Ilaahay been bay u sheegeen, deegaankii been bay u sheegeen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, mujtamaca reer Qoolbuulale way noolaanayaan, horena way u noolaayeen, weligoodna way noolaanayaan. Idinka ayuunbaa sumcaddii iska qarribay, idinka ayuunbaa dadka beenu sheegay, idinka ayay ku qoran tahay inaad tihiin beenaalayaal. Ilaahayse waxaan ka baryayaa inuu wax wixiina dhaama Ilaahay halkaa u soo dhigo. Balliga halkaa laga qoday markii cid alliyaale cid dayactirta uu waayey ayuu biyihii jabsaday. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in aan maalinkan maanta ah wax alliyaale wax deegaanku ka sugayaa aanay jirin ee rabshadda ka daayaan iyo ballanqaadka beenta ah. Waxaa jira mushkuladaha maanta halkan ka taagan, waxa ugu daran dadka jooga Qoolbuulale amnigoodiioo meel lagu kala habeeye la garan laayo, lagu kala xidho. Biyo la'aan baa ka jirto, riig iyo balligiiba way jabsadeen. Waa waxa weeyaan waa basic life necessarygii. Idinkaa xukuumaday dadkan u dhaartay, idinka ayaa yidhi.
Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.